كل نفس ذائقة.
Ninka madaxda ka ah Ismaaciil Haniya oon saaxiib nahay oon isnaqaano wuxuu igu yidhi, insha Allah masjidka markuu xoroobo adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa, buu yidhi. Falastiin.
Kii uu ku soo laabtay hooygii uu ka deganaa magaalada Tehraan ayaa lagu waramayaa in weerar gaadmo ah lagu dilay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan isagaa muuqaaladeena kale waa uu ka duwan yahay, maadaama jawiga uu ku bilowday muuqaalkeena uu yahay jawi tacsi ah. Waxaa geeriyooday hogaamiye ee dadka muslimka ah ee wada jeclaayeen. Waxaa geeriyooday geesi dadka muslimiinta ah ay tabi doonaan. Waxaa maanta dadka muslimiinta garabkooda ka baxay geesi aada iyo aad ay u adag tahay noociisoo kale in la helo. Allah unaxariistee Ismaaciil Haniya, hogaamiyaha Xamaas oo ah kuwa dagaalka kula jira Yuhuudda, kuwaasi oo ku wado duqeyn iyo weliba inay baabi'iyaan shacabka masaakiinta ah ee Falastiiniyiinta. Haddaba Ismaaciil Haniya nin ee baadigoobeysay ee Yuhuudda ahayd. Yuhuudda muddo 40 sano ah ayay Ismaaciil Haniya raadinayeen, meel aysan ka raadin ma laha. Dalka Qatar oo joogi jiray Ismaaciil Haniya. Wadanka Qatar waxa uu ku qabay amni buuxa, laakiin waxaa lagu dilay dalka Iiraan duqeyn ka dhacday. Iiraan aan ognahay dowlad weyn oo nuclear inay haysato ku hanjabto ayaa lagu dilay. Sidoo kaleet waxaa fiiri doonaa hadalkii dardaaranka ahaa ee uga tagay Sheekh Cali Suufi, hogaamiyaha maanta dhintay ee Ismaaciil Haniya. Hadalkaasi oo ah hadal galay taariikhda Soomaalida kadib markii Sheekh Cali Suufi oo ummadda soo xasuusiyey kadib geerida Ismaaciil Haniya, sida uu Sheekh Cali Suufi Facebookiisa soo dhigay. Hadalkaasi oo ahaa mar ay ku kulmeen dalka Qatar oo dhimanayay wiilka uu dhalay Sheekh Cali Suufi, ayuu Ismaaciil Haniya wuxuu u sheegay in kacdoonka halganka ay wadaan hadday ku guuleystaan oo Yuhuudda ay ka saaraan dhulkooda, in masaajidka Al Aqsa oo masaajid barakeysan in Sheekh Cali Suufi oo ka noqon doono imaam. Hadalkaasi markuu dhahay kadibna maanta waa uu dhintay, Allah naxariis Ismaaciil Haniya. Yuhuuddana way raadinaysa, in muddo ah ayay raadin jireen, laakiin maanta u suurta gashay inay dilaan. Duqeynay ku dileen oo diyaaradaha daroonka ah ee iswadaa lagu dilay Ismaaciil Haniya. Maanta social media dhan isagaa haysto. Yacni markaa ta qof Ilaahay uu karaamiyey oo la jecel yaha, dee Yahuud iyo gaalaba kuma celin karaan. Cadaankii ayaa gaaladii waxay leeyihin, Ninkaas sidii loo jecel yahay maxaa waaye? Anaga maalin ba dina la dhinto qof saan ugu tacsiinayo ma aragno." Ha, yani waa la jecel yaha. Nin maskiina af gaaban oo ahaa. 4-tii Abriil mise 2-dii Abriil sanadkan ayaa afar wiil uu dhalay Yahuudda dish, waxayna ku dileen magaalada Gaza. Maanta isagaa la dilay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haba kuwa jihaadka lagu dilay way dhinteen hadhihina, waxaa dhahdiin waa kuwa oo Ilaahay raali ka yaha waaye. Marka qof jihaaday looma walwalaayo. Gacan ka khatarnaa dishay, nin u taagan oo ahaa in dalkiisa Yuhuuddaas uu ka saaro, waa nin gurigiisa lagu soo weeraray. Ismaaciil Haniya maanta aa u duceyno insha Allah. Waxay la daawatiin hadalkii xasuusta lahayd oo uga tagay Sheekh Cali Suufi, isagoo leh masaajidka Al Aqsa ayaad imaam ka noqon doontaa.
Ninka madaxda ka ah Ismaaciil Haniya oon saaxiib nahay oon isnaqaano wuxuu igu yidhi, insha Allah masjidka markuu xoroobo adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa, buu yidhi. Falastiin ma maqasheen ee gaalo idil isugu timid ay bambaane iyo la dhacayaan, bam iyo la dhacayaan iyo sawaariikh iyo la dhacayaan? Soo maydaan maqal? Ilaahay aanu wada barino kulligiin, Ilahay u barya. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahu dhibka ka dulqaad, Ilaahu balaayada ku socota ka jooji, Ilaahu naartaas ay ku dabka ay ku shideen Yahuuddu Ilaahu ka bakti. Ilaahay oo Yahuudda jabi, Yahuudda Allaha jabiyo, Yahuudda Allaha jabiyo. Mujrimiinta usoo kaalmaysay ee dowladahaas gaalada ee waaweyn ay ka mid yihiinna Allaha jabiyo, kulligood Allaha jabiyo, Allaha burburiyo. Allahuma ajcal tadmiirahum fi tadbiirihim, Allah ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa Masjid Al Aqsaa oo masjidka saddexaad xarameynka u ah, waa ka xaramka Maka, xaramka Madiina, kan ku xigaa waa Masjid Al Aqsaa oo magaalada Qudus la yidhaha ku yaal, in Ilaahay masjidka uu xoreeyo. Ilaahu gaalada gacantooda ka xoree, Ilaahu muslimiinta gacantooda u soo celi. Ninka hadda qolada la yidhaaho Xamaas ee joogta Gaza ka dagaalamaysa ee mujaahidiinta ah, ninka madaxda ka ah Ismaaciil Haniya oon saaxiib nahay oon isnaqaano wuxuu igu yidhi, insha Allah masjidka markuu xoroobo adiga Cabdirashiidna imaam baad ka noqon doontaa, buu yidhi. Kusoo duceeya insha Allah, kusoo duceeya Ilahayna.
Allahu akbar.
Oo halkaan imaam ka noqdo insha Allah. Allahuma salli ala.
Masjidkaasoo xora oo gacanta Yahuudda ka baxay. Nuur Kabiir waa ila joogay markuu saa lahaa, satusalli bina buu yidhi hunaak in sha Allahu tacaala, biidni illahi tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyo. Ilahi waxaan ka baryaynaa barakaat caama.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago wararka ugu dambeeya ee hadda soo kordhay. Waa war ay ku dhawaaqeen hoggaanka Xamaas, waa war aada u culus. Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Ismaaciil Haniya, sidaan barnaamijyadeennii hore idinkula wadaagay, isaga iyo hoggaanka Islamic Jihaad waxay ku sugnaayeen magaalada Tehraan oo caasimadda dalka Iiraan ah. Waxaa halkaas ay kula kulmeen Ayatullaahi Khomeni, waxaa kaloo ay la kulmeen madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan, waxaana ay ka qayb galeen xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha dowladda Iiraan. Kulamo kala duwan ayay xalay lahaayeen. Markii uu kusoo laabtay hooygii uu ka deganaa magaalada Tehraan ayaa lagu waramayaa in weerar gaadmo ah lagu dilay Ismaaciil Haniya. Waa war aada u culus, Bariga Dhexe oo idilna ka bedelaya siyaasadda iyo xaalka siduu ahaa. Telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta guud ahaan ayaa qoraysa in xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta ay ku dhawaaqeen Ismaaciil Haniya inuu ku shahiiday kadib markii shirqool lagu dilay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Waxaana ay sheegeen in ay ka dambeeyeen shirqoolkaasi mas-uuliyiinta Sahyuuniyadda, sida lagu sheegay qoraalkan. Waxaana ay yidhaahdeen waa weerar khiyaano ah oo Sahyuuniyaddu ay ku qaadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan dhankooda war ayay soo saareen. Waxay yidhaahdeen waxaan daraasaynaynaa cabirka dhacdada uu ku shahiiday Ismaaciil Haniya, kadibna baaritaanka natiijadiisa dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Wakaaladda Iiraan ayaa waxay baahisay in Ismaaciil Haniya iyo mid ka mid a ilaaladiisa la dilay kadib markii la beegsaday guri ay ka deganaayeen magaalada Tehraan. Ismaaciil Haniya iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Islamic Jihaad waxaa labaduba ay ka qayb galeen xafladdii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan. Marka isaga ayaa la sheegay in si gaar ahaaneed loo bartilmaameysaday, waxaanay u muuqanaysaa in Ismaaciil Haniya shirqoolka ay ku dileen Israa'iiliyiintu loo adeegsaday qaab aan la fahmi karaynin. Masaajidada ku yaalla dhinaca Daanta Galbeed ayaa hadda laga bilaabay in looga duceeyo Ismaaciil Haniya, kuwaas oo dadka iyo imaamyaduba ay Qur-aan u akhrinayeen. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo bandhigay ee Ismaaciil Haniya uu ku jiray waxay ahaayeen isaga iyo madaxweynaha cusub ee dowladda Iiraan oo yacni si laab furnaana xabadka isu gelinaya, aada isugu faraxsan. Laakiin maanta Ismaaciil Haniya waa uu geeriyooday. Wuxuu ahaa ninka wadahadallada ku matalayay shirarkii ka dhacay magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Wuxuu ahaa nin si weyn uga soo horjeeday qorshayaasha Israa'iil. Isaga hore ayaa loogu dilay magaalada Gaza ciyaalkiisa, weliba isagoo ku sugan magaalada Dooxa. Muuqaalkan waa markii lala wadaagayay dhacdada geerida ku timid ciyaalkiisii iyo xubno qoyskiisa ka tirsan oo Israa'iil ay ku dileen magaalada Gaza. Waa weerar aada u xoogan ama dhacdo aada u xoogan oo soo gaaraysa xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Yacni ninkan waa mas-uul aada u sarreeya. Inay Israa'iil ay tiraahdo annagaa ka dambeyna aan dilnayna, ugu yaraan waa mid ka mid ah xubnihii ay baadigoobayeen inay qaarijiyaan in badan. Muddo badan ayuu ku sugnaa magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Dhowr jeer ayuu Iiraan tegay, sidaa oo kalena dhowr jeer ayuu tegay magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar, isagoo wadahadallo ka qaybgalaya. Marka waxay u badan tahay Iiraan halka uu markii hore tegi jiray inuu ku laalaabtay oo destinationka ama eriyada uu ku noolaa inuusan bedelin, sidaa daraaddeedna xog badan sidaa lagu helay. Waxayna u badan tahay duqeyn in lagu dilay oo diyaaradaha droniska ee Israa'iil kuwa aan la arki karin ugu yaraan inay weerarkani ka dambeeyeen. Iiraan sidaani oo kale dhowr jeer ayaa si aamusnaana waxaa loogu dilay shirqool xubno badan oo ka tirsan qeybta barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan. Ilaa haddana macluumaad rasmi lama hayo, jug weyn lama maqal, weerarkan xog fiican lagama hayo. Iiraan way ka gaabsatay inay macluumaad badan bixiso, waxay tiri baaritaan ayaan samaynaynaa.
Wararka waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen hoygii uu magaalada Tehraan uu ka deganaa Ismaaciil Haniya. Mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsan ayaa arrintan ka hadlay oo waxay u muuqanayeen inay ku faraxsanyiin, sababtoo waa inay aada u baadigoobayeen. Waxaana sheekadan ay u muuqanaysaa in lagu soo aadiyey xalay, iyadoo weerar laga furiyo magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaana, si halkaasi loogu mashquulo oo mas-uuliyiin dhowra Israa'iil ay doonaysa inay qaarijiso oo ka badbaaday weerarkii halkaasi ka dhacay. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ay la socdaan ama ay maqleen macluumaadka ku saabsan in la qaarijiyey Ismaaciil Haniya, sidoo kalena ay daraaseynayaan. Xalayna Maraykanka si cad ayuu u sheegayba inuu garab istaag u muujinayo Israa'iil haddii Lubnaan ay weerar uu kaga yimaado ama Xisbullah ay ka jawaabto wixii xalay ka dhacay duleedka magaalada Bayruut. Marka la eego xaaladda Bariga Dhexe, isbeddel weyn ayaa ku imaan karaya. Waxaa jira saraakiil dowladda Iiraan ka tirsan oo hadda kulan deg dega isugu yimid si ay arrintan isaga wareystaan, jawaab cadna ay kaga bixiyaan siday ku dhacday in Ismaaciil Haniya lagu qaarijiyo magaaladoodii uu ku sugnaa, isagana marti uu ahaa. Madaxweyne Cabaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta ee dhinaca Daanta Galbeed, ayaa si weyn u cambaareeyay dilkan, waxaana uu yidhi tani waxay khatar weyn ay ku noqon doontaa horumaradii iyo wadahadaladii ka soconaya guud ahaan gobolka. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ah iyo ciidankaba inay midnimo ay muujiyaan, sidoo kalena ay garab istaagaan Falastiiniyiinta, lagana hor yimaado gumaystaha Israa'iil. Waa hadalkii ugu horreeyey ee sidaan ah oo uu jeediyo Maxamuud Cabbaas tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo sida la sheegay weerarkan isaga hagayey, ilaa iminka wax war ama uusan soo saarin, warbaahintuna way ka gaabsatay. Sidoo kalena golaha wasiirada waxaa loogu baaqay inay arrintan aysan ka hadlin. Islamic Jihaad goordhow qoraal ayay dhankooda soo saareen, waxaana ay yidhaahdeen dilka Ismaaciil Haniya marnaba ma joojin doono howlgalkeennii iska caabinta. Sidaani oo kale xubno dhowr ah ayaa lagu dilay magaalada Bayruut, waana sii wadi doonaa dagaalka. Taalalxaawa hadda waxaa lagu warramayaa dagaal inuu ka soconayo oo ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta u dhexeeya. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha, maadaama warkan uu deg deg yahay, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.